Deeqdan lacageed oo dhan $2,000 oo dad samafalayaale ay ugu soo deeqeen muwaadinad Asme Aadan Cabdi oo xanuun ka haleelay keliyaha oo shaqadii joojiyey kuna jirta qaybta sifaynta keliyaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa deeqdan la gaadhsiiyey waalidkeed. Suxufi Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ku howlan u gargaadida dadka jilicsan ayaa sharaxaad ka bixiyey ahmiyadda deeqdani ugu fadhido inantan uu xanuunku haleelay, isagoo bulshadana ugu baaqay inay taakulo lacageed la soo gaadhaan si loo badbaadiyo nolosha inantan.
Waxaanu guddoonsiinaynaa lacag hooyadan oo magaceeda la yidhahdo Khadra. Waxaa ka xanuunsanaysa inanteeda oo la yidhahdo Asma Aadan Cabdi. Asma waxaa istaagay keliyaha oo shaqadii joojiyey. Waxay la soo xidhiidheen ololaha Kaalmee Kuwan oo istusa dadka danyartaa, baahan, dhiban iyo inta wax ka qaban karta idinka Ilaahay. Marka waxaanu guddoonsiinaynaa insha Allah lacag dhan $2,000. Khadri hore waxay noogu sheegtay inay diyaar u tahay inay inanteeda kelida u bixiso, balse aanay haysan lacagtii qaliinka. Qaliinka dalka gudihiisa laguma sameeyo, in ilaa $30,000 ku dhowaad yani qaliinka muxuu ahaye lagu fulinayo. Walaalaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan ee na daawanaya, warbaahinta naga daawanaya, waxaan ugu baaqaynaa inay hooyadan la soo xidhiidhaan insha Allah. Aynu badbaadino inanta xanuunsanaysa cisbitaalka jiifta. 4 sano ayay xanuunsanaysay. Waxay u baahan tahay maanta keli waxaa u diyaara hooyadeed. Hooyadeedna ma haysato kharashkii qaliinka ay ku tegi lahaayeen, isla markaana hosbitaalka la siin lahaa. 1000 waxaa soo diray nin lagu magacaabo Caliyow oo Australia jooga. 200la waxaa soo diray nin kale oo Canada jooga oo la yidhaha Xuseen Xandulle. 300la waxaa soo ururiyey Cabdifataax Ismaaciil Cilmi oo isaguna Maraykan jooga. 500la waxa weeye waa lacago kadib muxuu ahaye na soo gaadhay.
Hooye Khadra oo dhashay inanta xanuunsanaysa ayaa ka mahadnaqday kaalmada lacageed ee la soo gaadhsiiyey inanteeda oo xanuun uu keliyaha ka haleelay.
Waxaan ka guddoomiyey Cabdimaalig Muuse Coldoon, maxay tahay lacag dhan $2,000. Baaraka Allah, Ilaahay ha barakeeyo insha Allah biidni illah. Waxaan ka baryay walaalahay kale muslimiinta ah, inantayda aan 4ta sano iga xanuunsanaysay, maxay tahay hadda ka hor aanan u helin waxay caawiya, waxaan ka codsanaya inay soo caawiyaan biidni illaah, Ilaahay dartii igu soo caawiyaan inantayda xanuunsanaysa sidii ay keli aan ugu saari lahaa, iyaduna ay maxay tahay qaab caafimaad ay u heli lahayd. Waxaan muslimiinta, dadka muslimiinta ah ee muxsiniinta aan ka codsanaya inay maxay tahay soo saacidaan oo inantayda xanuunsanaysa darteed ay igu soo saacidaan wixii ay ii heli karayaan biidni illaah.